Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa waxay sheegtay inay suurtagal tahay inay joojiyaan caawimaada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu soo dhaweynayay magacaabistii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay magaalada Cadaado inay noqoto xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Midowda Africa ayaa cambaareeyey isdhaarintii hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada tan Nairobi. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa kamid a iskahorimaad sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Calais ee dalka Faransiiska, iyadoo madaxweynaha dalka Faransiiskana uu sheegay inaan loo dul qaadan doonin muhaajiriinta deegaanka ka sameystay meelaha kaymaha. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ba ka raali noqdo, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.